Allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahuw aniga shahaado igu arsaaq, shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhinto, Ilaahuw ii dhib yare, igu arsaaqo, igu deeq, weliba beledka xabiibkaaga anigoo joogo Ilaahuw isii, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Cumar, ma Madiinata Almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa? Markaasuu Ilaahay waa qaadir inuu isiiye, buu yidhi. Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Cabdumuqiira binu Shucba, kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray, ayaa Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaadii fajar ku jira ayuu midi geliyey baa layidhi, intuu gadaashiisa soo taagay. Markuu Cumar dhulka ku dhacay ayuu yidhi: Ayaa i dilay? Ayaa midida i geliyey? Ii sheega. Markaasaa lagu yidhi: Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Waliid maaragtaan Muqiira binu Shucba addoonkiisii majuusiga ahaayee dabcaabudka ahaayee biraha iyo qolxadada iyo seefaha iyo gaashaanada u samayn jiray, kaabaad maaragtaane ku dilo, isagiina waan haynaa. Markaasuu Cumar yidhi: Alxamdu lilah, marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusi oo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay, waataan Ilaahay weydiistay, buu ku yidhi, waataan Ilaahay weydiistay. Deedna Cumar markaa u dheelmaday, markaas yani u miyir daboolmay. Markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin hadal ma soo celinayo. Waa amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga rabaa. Uu dhiig baxay. Dakhtarada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan. Innaka markiiba qofku markuu shil uu galo, ambalaas markiiba la booday, dhakhtar baa la geenayaa. Bal ambalaaska dhexdiisa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo. Ambalaas dhulka socdana wuu jiraa, ku hawada socdana wuu jiraa. Diyaaradaha waxaa jira iyakuna hawada maro oo lagu leeyahay waa ambulance, waa la iibs, waa la kireystaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu u dhig baxay isagu. Nicmadan maanta innagu aan haysanay, aalaadkan Ilaahay noogu nicmeeyo, dhinac walba Ilaahay uu inaga dhigay, ma haysan iyaku. Zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayey. Waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray. Waa zamanka qofku maaragtaanay hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaanay isaga uu qariya uu Ilaahay ugu mahadinayo weeyaan zamankaasi. Markaasaa si walba loola hadlay: Yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin. Nin baa yimid oo yidhi: Anigaa Cumar kicinaya, ii dhaafa, buu yidhi. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaa, asalaa yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa taagan, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa gaadhay. Hal mar keliya Cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi: Ah, buu yidhi, ah, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaa. Haa, salaadda waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta islaamka nasiibkumale, buu yidhi qofkaasi. Markaasuu anu ma tukaday? Markaasaa lagu rakacad baa tukatay, laakiin rakacad baa kuu hadhan baa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay. Markaasuu xidhay, haddana uu dhacay fadhiga, uu jiifaa, uu xidhay, haddana uu miyir daboolmay, uu soo kacay. Ma tukaday? May, ma tukan. Haddana uu ku celiyey: Ma tukaday? Haa, waa tukatay baa lagu yidhi. Markaa bui: Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha. Ilaaha waxaan ku xamdinayaa salaaddaa inaan dhammaystiray igu caawiyey baa mahadla, buu yidhi. Amarka Ilaahay bal halka uu ka taagnaa iyo ka eega. Shahaadadu waa taas, sidqu likhlaas. Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinata Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka.